Sheekh Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo waraysi siisay TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixisay cashirada daryeelka caruurta oo ay siiso ardayda jaamacadda, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Jaamac Dabaraani oo Garowe ku sugan.
Garowe oo xarun oo ah Puntland, waxaa xarunta tababarada ee macalimiinta ee Jita ka socda casharo la xidhiira habdhaqanka carruurta oo la siiyo dadka baranaya macalinimada ee halkan ku sugan. Shukri Sheekh Xasan oo iyadoo ah macalimada bixisa tababarada la xidhiira habdhaqanka carruurta ayaan la kulmay oo wax ka waraystay mashruucan sida uu u socdo iyo waxyaabaha looga faa'iidaysanayo.
Barnaamijka aan halkaan hadda u imaaday waa markii labaad ee aan imanayo magaalada Garoowe oo aan mashruucan oo kale ka fulinayo. Markii hore waxaan u imid hay-ad la yidhaahdo IOM oo waxaan ka sameeyey baaritaan ku saabsanaa special need education ama waxaa la dhaho waxbarashada gaarka ah iyo child development oo ah koriimada carruurta iyo bay-adaha ay carruurta ku koraan iyo maaragtay sida ay u kobciso ama sida ay dib u rido bay-adda ay carruurta ku korayaan. Waxaa kaloo maaragtay baaritaankaas ku jiray pedagogical skills, macallimiintu habla dhaqanka ay ula dhaqmaan haddii dhibaata jirto ama ilmuhu uu dhib sameeyo, siduu punishment sidee ah ayuu siiyaa, punishmentigee wax laga baran karaa, keesa dhibaato u geysan kara. Markii aan taa researchga sameeyey kadib, waddankii aan ka deganaa baan dib ugu noqday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland ayaa waxay siisay hay-ad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo IFSAM. Marka barnaamijkana waxaa la yidhaahdaa brain gain, oo dadka maskaxda in dadka dib loogu celiyo waddankii, taasoo macnaheedu yahay dadka wax bartay ama ku shaqeeya ama xirfadaha leh ee waddankan ka shaqeeya in maaragtay ay waddankii Soomaaliya ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisii, ka qayb qaataan maaragtay waxqabadkiisii. Marka barnaamijkaas ayaan hadda u imaaday GTEC Cabdiraxmaan Aan ka socdahaa.
Barnaamijkaasaa ka socotaa?
Marka waxaan doortay marka inaan meesha macallimiinta lagu tababarayo inaan ka soo bilaabo oo macluumaadkaas aan iyaga aan marka hore aan siiyo si ay maaragtay waxbarashadii waxbarasho tayo leh u noqoto. Habab badanaa jiro oo maaragtay lagu koriyo ilmaha ama koriimada carruurta adduunka. Habab badan oo la arkay oo maaragtay oo kala duwan oo ilmaha waalidiinta u korsadaan. Waalidiintu markaan ka hadlayna waa laba waalid. Waa macalinka. Waalidka koowaad waa waalidka aabbaha, hooyada, ayeyda, eedada, awoowaha, qofka ilmaha korinaya oo markaa guriga kula noolyahay waa waalidka koowaad, mas-uuliyadda koowaad saaranta. Waalidka labaad waxa weeye waa waalidka macallimiinta, waa waalidka ugu horeeya. Xataa child development meel walba waa ku qoranta, macalinku waa waalidka labaad. Sida annaga halkaanba Soomaaliya aan u aaminsanahay macalinka iyagu waa waalidka labaad, sida waalidka loo ixtiraamo. Sidoo kale xaafadda ilmaha ku koraya, neighborka degan waxay soo gelayaan second. Dugsiga Qur-aanka waa soo gelaya isaga xataa waa waalidka labaad, educatorka labaad. Marka sidaasoo kale maaragtay raising styleka markaan ka hadlayno, saddexdaana loo qaybiyaa. Mid dictator ah oo maaragtay waalid kulul oo mar walba jecel inuu xukun iyo maaragtay isaga uu go'aan gaaro, uusan wax la tashi ah uusan jirin isagii ilmihii. Midka labaad oo laissez-faire ah oo maaragtay waalid dabacsan, ilmihii baaba maaragtay hor wada meeshii, ilmuhuna waa inuu helaa qof xanaaneeya.
Ani magacayga waxa waye Cabdisalaan Maxamed Muuse Boos. Haddii aan waxaa yaraa inaan comment yar ku darsado, commentiga aan ku darsanayo horta macalimadda kun jeer aad baa kugu mahadsan tahay macalin. Waxaana badhay casharkan wax badan baan ka fahanay, maadaama dadku meesha wada fadhiya ay kulligood wada yihiin dad wada educator ah, dad micni aqoon leh. Beri ka maalin waxaan ummada ciyaal bay dhalayaan. Ani laftirkayga waxaan jeclaa 100 ciyaal inaan dhalo. Aniga waxaan ahay arday law student ah, micnihii arday sharciga waxaa barta. Haddii aan u fakero as law student, waxyaalo badan bay arrintan naga caawinaysaa, waayo beri ka maalin waddanku waa isbedelayaa. Halka dee qurbaha iyo markii ciyaalka wax lagu sameeyo, waalidka waa ka soo cawadaan, booliiska soo wacaan, sharciga la tiigsadaan, waxyaalo noocaasa. Annaga waxay noo fududaanaysa haddaan boqolada sharciga nahay ama maxkamadaha waxaa joogno inaysan dacwad waalidkaa noo imaan oo aan maalin kasta waalid la dabagelin. Waalidkuna aad bay wanaagsan tahay inuu weli ilmihiisa daryeelo oo ka dambeeyo.
Marka waxyaaba badan bay naga anfacaysaa, gurigeena way naga anfacaysaa. Beri jiil cusub baa soo saarayna haddaan nahay wiilal iyo gabdhaba. Wiilashan aabooyin bay noqonaya, aabbo kulul inaysan noqon baa laga rabaa, aabbo qabow noqdaan oo ilmuhu kusoo cararo oo hooyada markay soo kulaato dhahaan aabba u tegaynaa. Hadday aabbihii kulul yahayna gabadhii oo kale, hadday labadu ishelaana dee kaba sii fiican.
Haddaad caqligan iyo idinkoo cilmigan leh aad waddanka sii joogtaan, waxaa imaanaysa inuu yaraado corruptionka, inaad shaqooyinkii la helaad ay imaanaysa, waxaan qabiilka laisku siinaayo inuu dhammaadaa imaanaysa, oo qof walba maxaa baratay iyo maxaa taqaanaa iyo maxaa bulshada kusoo kordhin kartaa la yidhaahdo.
Casharada kala duwan ay bixinayso Shukri Sheekh Xasan waa kuwo anfacaya waalidiinta iyo macallimiinta, waxaana mashruucan oo muddo bila socday uu bilowday horraantii bishan, kadibna waxaa jiri doona barnaamijyo noocan la xidhiidha oo ay sii wadi doonaan. Inta badan waxaa jira eedeemo la xidhiidha qaabkay u wada dhaqmaan macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardaydu, middaasi oo muujisay in mashruucyada noocan oo kale ah la hirgeliyo. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.